Ninkii Dabacasar ahaa, Sheekh Dabacasar, tuu ka dhigay Maraykan lama arag, lama maqal.
No one said we are anti-ICE. No one said.
Just want this stuff to go away right now.
There is no, no, no. There is no any sign.
Ninkii Sharma Boy ahaa reer Somaliland waa ka farxiyey, reer Soomaaliyana waa ka nixiyey.
Aday dhigay bartaa xabadii la dhacay, magaca Soomaali 50 sano ka hor nacay, magaca Somaliland aniga la baxay.
Weynaa hobalkii weynaa Cumar Dhuule in gabadhiis sidaan loola dhaqmo.
Cumar Dhuule Cali baa dhala, walaalo.
Cumar Dhuule.
Aa.
Cumar Dhuule hee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suubalayn hawada idiin soo marsiiye. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, qaybta subscribe-ka qac ka yeersii, subscribe saar fadlan. Channelka waa channelkaada. Intaa markaa ka gudubno, muuqaaladan idiin soo xulay, muuqaalka ugu horeeya, war ninkii Dabacasar ahaa, Sheekh Dabacasar, tuu ka dhigay Maraykan lama arag, lama maqal, lagamana sheekeynin tanoo kale. Kuwii dadka tarxiilayay iyo wariyaashiyaa yaabay.
That's a private property. He can say, "ICE don't have permission to come my property, to come in my property." He has a right. But no one said we are anti-ICE. No one said.
That's what the problem
We respect the law enforcement. We respect the law enforcement.
That's not correct. You are not correct.
Sir. What do you mean?
If you hang a poster in there, in your store, whether it's private property or not, you cannot put a poster up there.
No, why you twisting the words?
No, listen. Listen Listen to me.
Show me where it says anti anti-ICE. Show me. Show me.
Listen to me.
Can you show me?
Listen to me.
Can you show me?
Sir, you're not gonna show you.
Listen to me.
We're not gonna show you.
Sheekadana waxay tahay wiil dhalinyara Maraykan wuxuu ku qortay dukaankiisa, qolooyinka dadka tarxiila dukaankayga ma imaan karaan amar la'aan. Sarkaalkii ugu weynaa Dabacaseer wuxuu taagan yahay, ninkan been baa ka sheegteen. Wuxuu dhahay keliya dukaankayga ma imaan karaan, laakiin waa ka soo horjeedaa ninkaan ma dhihin. Iyagiina waxay taageen, maya, war Dabacaseer oo isdeji. Nimankii si ugu qaylinayay ilaa banaanka uu u saaro.
Look, no, listen.
You
I do not care.
No, what you said now is not You said that sign, there is no, no.
Okay, I don't care. I just want this stuff to go away right now.
There is no any sign that says anti-ICE. There is no sign.
It's right there, dude.
If there's a sign right inside says no ICE.
False
Dude, it says no. It's right there. I got a photo of it.
Means You means you don't have permission to come inside. That's what they say.
Well, you know what? I think that's kind of racist, but that's okay. I don't want to go in there anyway.
Waa carareen, waa carareen. Wuxuu taagan yahay cid adinka idinka soo horjeeda male, laakiin dulmiga dukaanka ku maagteen. Warninka Dabacasar ah caadi ma ahan. Haddana waxaa kaaga daran sarkaalkii markuu baxay, haddana dhalinyartii wariyaasha ah rabay war been ah inay suuqa geliyaan, dhalinyartii oo gooni ula baxay.
Yes. I came America before you born. And I live in this city more than 23 years. I was in New York 9/11. You know my name on the in the Google.
What's your name? I'm actually curious. What's your name?
Abdurrahman Haji on Ground Zero, New York Times.
Okay.
I helped the victims of 9/11.
Wiilashii wariyaashii wuxuu taagan yahay, markaad adinka leedihiin waxbaan wareysanayaa, adinka maba dhalaninba waqtigaa Maraykan imaaday, dhowr iyo toban sanaan joogaa. Xitaa waxaan ahay kulaa dadkii gurmadka samaynayay markii daarihii ugu weynaa Maraykan la weeraray. Wuxuuba taagan yahay newska The Times a iga helaysi. Markaa waa mucjiso. Ugu dambeyn marka dambe wuxuu taagan yahay nimankan waaba soo islaaminaa.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. They are the worst people. The worst people. The worst people.
No, but I just want you to know because I'm not Anybody knows something.
So, can I teach you Islam, my friend?
Because we're not the kind of guys that are going to come and make
Sir, come to Islam and accept Islam. Have you read the Quran?
Oh, come on, man. That's not going to happen.
Gaaladii intuu meeg u qaatay u dhahay dadka ugu xun waa adduunka, haddana 5 daqiiqo isbedelay. Ka waran kuwan dacwada aan gaarsiiyo, u dhahay in adeero ii banay kulaa ninka kale haye islaamkan ku baraa. Wareerikaan Dabacasar la dhahay waa mucjiso.
Can I teach you Islam?
I just want you to know something. Because we're not the kind of guys that are going to come and make
Marka wallahi ninkan waa cajiib, isbuucana asay media u shidan tahay. Bal muuqaalka xiga, gabadhani lama goodla ya meeg ay u qaadatay meeg.
Lee qaado, sariirta korkeeda lee geeyo.
Fadhiga lii geeyaa rabaa, meel walba la ii geeyaa rabaa. Ma igey kartiin, ma igey kartiin. Runtaan ii sheego, inig baastii bariisa cuntiin, laakiin ninka jareer waa iisoo xamaala, asoo iisoo xamaala oo maalintii iisoo daala oo habeenkiina wuxuu ka talinaa saani ku raaxaysan lahaa ayuu ka talinaa.
Markii lagu qaada, intee lagu wadaa?
Markii lii qaadaya, meel alaal meeshaa rabo raaxadeeda in loo geeyo waa.
Intee lagu geeyaa?
Ya.
Intee
Guriga dhexdiisa meel walba in loo soo wareejiyaa rabaa, ruma artaa misbeen, laakiin nin lama goolama igu soo wareeji karo, maba i qaadi kare.
Sababta?
Ninka an waxaan rabaa inuu ibobootiya ku dhahay Rutwaan Isaaq, si fiican ii fahan adi. Ninka inuu iqaad qaado oo meel walbo iga haddaan buurana hataa waa ma iqaadi karabe nin laba goodle.
Barnaamijka dhan qaadisay ku bilowday, qaadisay ku dhamaysay. Walaashayda, gadiskaadaba waqti ee ninka adiga ku qaadi kara maxaa waaye? Ya, waxayba taagan tahayba ninka hadduu iqaad qaadaynin, howsha iyo qaadista isla wada kulaha. Ha, may qof bini aadan waxaa ma samayn kara. Gariig lay raadin kartaa, gaariga aragta asaa kor u dalacay. Bini aadan adigana ku qaadayo adeeganayo ma jiro. Walaashayda, hana nabin, annaga jareer iyo jilic ma laga helaayo.
Ninka an waxaan rabaa inuu ibobootiya ku dhahay Rutwaan Isaaq, si fiican ii fahan adi. Ninka inuu iqaad qaado oo meel walbo iga haddaan buuran.
Gabadhaani caadi maaha, gabadhaani caadi maaha. Muuqaalka xiga, wallahi muuqaalkan aad buu qalbigay u taabtay, waa xanuunsaday, sababtoo ah fanaankii weynaa, hobalkii weynaa Cumar Dhuule, in gabadhiis sidaan loola dhaqmo.
Cumar Dhuule Cali baa dhala, walaalo.
Cumar Dhuule.
Aa.
Cumar Dhuule hee?
Cumar Dhuule Caligii fanaanka ee dhiman jiray.
Haye, soo dhawow. Bal maxaa maanta noogu timaadee?
Walaalo, waxaa idinku
Soo yiri Hargeysaan jooga marka.
Maya, Hargeysa waa laygu dhalay, Buurta Sheekh Madar baa laygu dhalay, waa layga soo bixiyay anoo yar. Hooyo taariikhdeedii baan hayaa, laakiin ma kala garanaya tata igu horta maanta xataa wallahi baan Xamar baa intaa ku leekaado. Jamaal Cabdinaasir baan ka baxay. Xamar markay kala yaacdeen, naftaa un bas, naftaa un badbaadi ayaan u dhalay. Wallaahi walaalo.
Haye.
Way oysay, ka waran, iyagana way ku qoslayaan. Yacni fanaannimada Soomaaliya inaysan faa'iido lahayn intaana tusaale idinku filan dadka fanaaniinta ah, sababtoo ah hobalkii weynaa ilaa heer caalami noqday in gabadhiisa maanta daruuf adduun loogu faa'iidaysto, weliba lagu qoslo, lagu jeesjeeso. Bal qiimaha fanaanka Soomaaliyeed sida loo bahdilay fiiri. Gabadhani waxaa laga yaabaa, sida ii muuqataba, in depression iyo isku buuq uu haysto, maskixiyan u dhaawacay. Halkay dhihi lahayn, "Soo dhawaa, war hobalkeeni weynaa ku dhalay, soo dhawow, maxaan kaa caawinaa?" Waa iskaga qoslayaan. Ka waran, yaa waay Cumar Dhuule yaa la dhahaa ah.
Ah, bismillah, qadar ma noolo walaalo. Allah
Goormay dhimatay markaa? Ma hub?
Xataa mushaarkeedii aan isku haysanaa, mushaarkeedii saddex boqol.
Goormay dhimatay? Goormay dhimatay Khadra?
I feel bad. Muuqaalka xiga, war ninkii Sharma Boy ahaa reer Somaliland waa ka farxiyey, reer Soomaaliyana waa ka nixiyey. Sida hees cusub coming soon.
Cajiib cajiib iyo utuur heesta Somaliland. Hamaseerin boqortooyadan aniga dhistay, runta iyo ku dhibinta Usoo dhididay inay dad noqota, aniga dhiga u shubay.
Haye.
Shalay markaan rabay dhankaaga markii aan jiray, adaa indhigay bartaa xabadii la dhacay, magaca Soomaali 50 sano ka hor nacay.
Shalay markaan rabay yaa inaan midnimada ka shaqeeya, adaa xabad ila dhacay. Afka reer Somaliland oo ku heesaya, ka waran? Haye.
Aniga dadaala, dunida aniga wacay, dadkaygii dhibka ku jiray aniga u kacay. Shalay qaladkii aan galay manta ana saxay, magaca Somaliland aniga la baxay. Intuu ku farxi lahaa firi wuu ka naxay say.
Wuxuu taagan shalay qaladkaa iga gasheen anaa saxay, Somaliland cirkaan geeyey, waa kala kiciyey, hadda horumarkayga ma ka xun tahay? Waa oo cad.
Qaladkii aan galay manta ana saxay, magaca Somaliland aniga la baxay. Intuu ku farxi lahaa firi wuu ka naxay.
Yacni beatkan waa on fire. Fikirka dadweynaha intuu ereyo ku daray ayuu laxan saaray. Ciyaal Xamar iyo dhalinyartii kalena madaxay soo dhiibteen, annaga ma yeelayno, xiisadda waa qasan tahay. Gastigaa loo soo koray ninkii Sharma Boy ahaa.
Kaagoo la kala qaybiyo aad diidan
Anaa wasa wadankeede.
Waa Soomaaliya.
War Soomaali Ma jirta, maxaa ku geeyay Sweden?
Soomaaliya.
Anna America i keena dee Soomaali jirto.
Niyow, xaasidnimada iska dhaaf, adeero. Wax ma kuu sheegaa?
Xaasidnimo ma jirto meesha, saaxiib.
Ma jirto, niyahow. Nin walba naftiisa nebiyow ummadaa waay, niyow, ma fahanta?
Waa cadyaha warkiis. Ninkii wax qabsan kara ha qabsado. Ha adiga maxaa Sweden ku geey oo dhaana Maraykan i geey? Maxaa qaxooti naga dhigay? Kii fursad heli kara calankiisa ha taagto. Wallahi bilahi, Sharma Boy markuu xanaaqo si qalbi u hadlaa, mogto wax ma qarsado, dadka qiiqa isku qariyo maaha ya. Marka reer Somaliland waxay taagan yihiin ma Sharmoo kale.